Su'aal da'weyn dalkan yaa iskale? Dadkan ciddi lahaa baa la garan waaye. Dalkan waa loo fasiraya dadka, no, dadkaa loo fasiraya. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale, kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kastaa u dulqaato, ku dib jiray dhalkiisa dadkiisaa leh, diintii oo shareecada dulmikii ka dhowre, dadweynaha u fidiyaale, doodaagii waxgarado, xilka degta loo suray, dabacsani u didaale. Heesta Horseed warkeed waa cadi ayada mugta.
Yaa sameeyey?
Ya Maxamed Nur Shareeco. Laxanka laka waa taqaanaa, laxan ma taqaan, laxamiiste ma isku jira. Marka Axmed Nuur Iidow Abtiile, Axmed Nuur, Axmed Nuur Iidow Abtiile Dijanga waay, Axmed Nuur Jango. Dadka waxaa loo fasiraa ninka wadaniga markaa loo sheegayno. Gabdhaha bilaabay waxay leeyihiin waa su'aal, wiilasha bilaabay su'aal daaweyne dalkayaa iska tarara tarirarira dhan, midka daacadda u ahaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale, kan u dhimanayno militariga. Hadda ayaan ku dhaha aniga dalkan wadani militariga waa maalin kasta ayagaa dhinto, wallahi bila boolis ma dhinto, militarigaa dhinto, ma la xisaabo, xisaabo male. Waxa u taagan dalka inuu dhinto waa militariga. Kan qabiilka diidaa leh, midnimada doonaan ee ku filan, macnaha qabiil ee qarnimo ku filanta, kan diidin hawshaa leh, wixii loo diro, kaan lacag ku darsan, wax in la siiyaan rabaa aan lahayn, wax kastaa u dulqaato, ku dib jiray, ku rafaadaya iska si saddex xilli aan dad ahayn dee. Markaas maxaan ahayn? Jamhuuriyadda Soomaaliya ma aanan ahayn, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ahayn. La soco maya, aniga hadda waa la yaaba aniga wasaaradahan dhisnay warfaafinta markaa gasho waxaa ku yaal baar oo waxaa ku yaalay oo warshada caanaha iyo raashinka laga cuno. Marka magarafon baa isticmaasha saxaafadda oo artay farsamo yaqaanada oo kun iyo caani lahaan jireen oo mishaar ka gooni ah. Waxaa jooga Minjir Qaadi Bulbul, waa meesha Maxamed Farax Falax Teera. Hadda markaan meesha tagay waxaan arki jiray Ismail Adeero, ninka weriyaha uu soo baxaya, wuxuu tagaa Daari Maxamed Xadi u tagaya, wuxuu weydiinayaa wararka dibadda oo loo tarjumo u qaadanaya, soon uu tagaya. Marka afar qodob ama lix qodob oo dalka soo qaadanaya, wuu isku jilicsanaya 8 saac, rubuc saacaas wuu wareegaa qofka, rubuc saacaas waxaa lagu tagaa qofka inuu saxaroodo oo adhow aan asagoo warka jiraan. Waxyaaba badan lasoo marinayo, waxa lasoo maray wax laan ka hadli karin waaya istila. Hadda waxay iska noqotay dee wixii la arkaba wariye, wixii la arkaba fanaan. Midda kale waxaa jirta oo subaxi shaqada lagu aado bam bararan dharandhadha, beelaha adduunyada bariyada ku kana nool qaar baahan baa jira, ma garatay? Baadka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay isdhaafaan, barwaaqada dhulkeena u bareerin waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda, dalgay ay ku beertaan. Dadka qaar buurahay beertaan macnaha. Marka wax soo saar hees lahaa, suuxuu kale soo kaco oo risaq doonanayo ayaa heeska la saara. Marka nin yahow, dadkan haddii wax taraan waa lala hadlay, si kasta wax loogu sheegay, laakiin aawa mar baan waxaan ahayn inta nimcadeena gaartay 80-kii kole isfulaanshaan qarnay. Hees waxaa jirta iqaada subaxda, waxay leedahay heesahan u jeclay ka mid tahay: awoodeena oo midaa wada aragnaaye ebo mahada. Meesha waxaa ku jira marka firiya ummad walaala wada walaala, madax arrimisa weliba aada, Soomaali wada urursan, allaylehehele ebo mahada. Ma haya maanta, I'm sorry.
Siyaad Barre waddankan u dhisay.
Maxamed Siyaad Barre dheh, ha, Maxamed Siyaad Barre dheh. Macaan kama horin kamana dambeyn.